Xafiiska dacwad soo oogista ee dalkani Kenya ayaa waxaa la duldhigay amar maxkamadeed oo la xiriira in si deg deg ah uu u bixiyo magdhow la eg 53,400 oo doolarka Mareykanka, lacagta wadanka Kenyana noqonaysa 6.9 milyan oo lacagta shilinka Kenyaanka. Waxaana xafiiskan sababta ay maxkamadda u amartay in lacagtaas uu bixiyo ay la xiriirta in ay ku xadgudbeen sharafka iyo qayimka uu leeyahay garsoore Soomaali ah oo ka howlgala gudaha wadankani Kenya oo lagu magacaabo Cabdinuur Sheekh Ismaaciil, oo loo soo xiray eed la xiriirta in uu ku lug lahaa wixii dhacay 2019 ee la xiriiray weerarkii Hotel Dusit D2 oo dhimasho iyo dhaawac laga dhaxlay, kooxa argagixiso ahna weerar qorshaysan ay ku qaadeen. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa waxay sheegtay in qareenkan uu dhibana yahay laguna xadgudbay eedo wax tixraac aan lahaynna ay ku soo oogeen xafiiska dacwad soo oogista wadankani Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo ODPP. Waxaana sidoo kale mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ay shaaca ka qaaday in xafiiskaasi uu jebiyey qodobo dastuuri ah, taasi oo ka dhigan in magdhowgan ay la xiriirto qodobadii dastuuriga ahaa ee ay ku xadgudbeen mas-uuliyiinta xafiiskan, qodobadaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray qofka lasoo eedeeyey in wax dembi ah uu leeyahay. Garsooraha go-aankan sida rasmiga ah ugu dhawaaqday waa garsoore Mande, waxaana ay shaaca ka qaadeen garsoorayaashii kale ee meesha fadhiyey in qareen Cabdinuur Sheekh Ismaaciil uu xaq u leeyahay in lacagtan uu helo. Waa sheekada ugu weyn ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya saacadihii ugu dambeeyey laga hadalhayay, iyadoo ehelka qareenka magdhowga la siinayo ay tallaabadan aada u soo dhoweeyeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.